Halkani waa degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa munaasabad si meeqaam sare ah loo soo agaasimay xilka loogu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Waxaana xilka u kala wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi. Madashani xil wareejinta waxaa ku sugnaa xogayaha xafiiska gobolka, gudoomiyaha degmada Wajaale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, isuduwayaasha wasaaradaha macdanta, beeraha, isgaarsiinta, reemiga guud iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sidoo kale waxaa munaasabadani ku sugnaa xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley, qaar ka mid ah haweenka degmada Arabsiyo iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha degmadaasi. Waxaana ugu horeynba hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hore horta waan sii sagootiyeynaa. Waxaan leenahay wax badan baa degmada usoo qabatee, meel khayr badan Ilaahay ha ku geeyo oo bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhoweynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa degmadaadii ku soo dhowo, guddoomiye.
Kolley mas-uuliyaddu waa wax adag, Ilaahay ka ku soo socdana ha u sikhiro, ka ka sii tegayana Ilaahay wax kale oo camal kale oo wanaagsan ha ugu bedelo.
Guddoomiyaha cusub Ilaahay hawshaa ku garab galo, guddoomiyaha sii socdana Ilaahay khayr ha raaciyo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada. Ilaahay xilka uu qabto qabanayana ha u sikhiraanu leenahay. Guddoomiyihii horena dallaco, isagana Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo.
Horta shimbir garab lihi unbaa wax qabatee, qofka haddii la garab geli waayo waxa ma qabto. Marka waxaan leeyahay odayaasha, haddii aad Idris soo shaqeyn weyna, Idris uu tegay, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba. Laakiin waxaan leeyahay Khadar ha la soo dhaweeyo, waa inan yar, waa aqoon-yahan.
Guddoomiyaha iyagii hore waxqabad buu lahaa, wuu soo shaqeeyey, waanaan uga mahad celinaynaa. Waa guddoomiyaha qudhee degmada laydhka u shiday. Guddoomiyaha cusubna waa nin dhallinyaraa, waanu soo dhowaynaynaa.
Aniga waa ardaygaygii, in badanna waanu wada shaqaynay. Isagoo intaa leeg buu bulsho dhan oo fara badan isku hayay.
Annagu haddaanu nahay dhalinyartii wasaaradaha joogtay, waxaanu mar walba diyaar idiina lahay wixii taagteeda ama shaqadii wasaaradaha inaan mar walba wixii aad noo ku soo baaqdaan wixii taalkayaga aanu ka qabanno.
Khudradda magaalooyinka tagtaa waxay ka yimaadaan, khudradda ugu fiican baa ka timaada Agabar. Taasna waxa weeyaan inaynu si wada jira uga shaqayno. Haddaanaan markii hore section ku lahayn, maanta waxaanu keenaynaa sarkaal aqoon-yahana ayaanu idiin keenaynaa, ayaanu ka furaynaa, maxaan ku dhahay, xafiis.
Waan idin ducaynaya. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo degmada Agabar. Labada mas-uule maanta isbedelaya, ka maanta xilkii ka tegaya waa Idris. Qof walba maalinta xilka uu ka tegaya waa maalin qoran. Maantana Idris baa ka tegaya. Idris oo siyaasaddaad ku shaqaynaysa waa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Degmadanaad xukumaysay, wax badan baad ka qabatay.
Gudoomiyaha maanta idii yimid waa nin dhalinyara oo la soo tijaabiyey, waa nin odaya, waa nin dadka isku hayn leh, waa nin dadka dhegeysta, waa nin dadkiisa la socda, waa nin dadka kala habeeya.
Guddoomiyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay iyo guddoomiyihii hore, guddoomiyaha hore waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Idris, wax wanaagsan baad qabatay, ummadaada iyo dadkaagaba waad soo shaqaysay.
Isagana waxaan uga mahad celinaa maanta tan inuu isagu guddoomiyey Idris kaalintiisii uu ka qayb qaatay dhalinyarta. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa intaa uu guddoomiyihii hore qabtay libilaabkeed iyo halabuur cusub inuu la yimaado.
Degmada Agabar waxyaalo badan baa ka muuqda. Waxa weeyaan waxa ka muuqda inagagama maqna meel kale, Agabar bay ku maqan tahay. Marka la isku duubnaado ee bulshadu ay arrin ay yeelato ee waxa weeyaan iyadu dhexdeeda ay shirto ee lala shaqeeyo maamulka jooga, ayaa gobolka Gabileyna wax loo doonan karaa, Hargeysana wax loo doonan karaa.
Waxaan ku dardaarayaa walaalkay oo nin dhallinyaro ah, waxaad u talin doontaa oo aad maanta hoggaankayga qaban doontaa kumanaan kaa da'weyn, kaa caqli badan, qaarkood kaa aqoon badan, kaana waaye aragsan. Kunkaasi qof iyo intaa ka badan keliyaata waxaad ku hayi karaysaa ee noqonaysaa la tashi.
Aasaaska ee dadku ay ku nool yihiin oo dhan muu shaqaynay. Waxaanu ka qabannay bilowgii, waxaanu qabannay sistamkii dowladnimadaan fadhiisiinay. Waxaanu bilownay inaan bangi u furno, inaan cashuurteeda yar u weelayno, aan bangiga dhigno. Waxaa noo suurto galay Agabaroo laga yar wada taagtaagan yahay oona annaguna lacag haynin, master plan muddo 10 sannadoodooda fuli la'aayoo dhex yaallay baa jiray. Daahir Xudhuun baa ila dhaqaajiyey master planka oo maantana inala fadhiya. Maanta waxaan degmada ku wareejinayaa degmo dhan oo dhammaystiran oo shaqaalaha. Waxaan ugu imid hal inan maalintii aan la wareegay. Maanta waxa weeyaan waa 10 shaqaalaha, 9 baan ku daray.
Warkaygu aniga maanta waxa weeyaan waan cusubahay, waxaan u baahanay duco.
Waanadiina aad ii taaliseen, sida quruxda badan aad igu waaniseenna, waxaan rajaynayaa inaan noqdo kii ka soo baxay ee waanadaa ku intifaaca. Midna waan leeyahay de macalinkaygii siyaasaddaa joogo, Shirwac baa jooge, inaan insha Allah isna ku dayan doono. Waxaa fadhidaa maclimadeeda waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaya dadkii tacabka ay geliyey inaanan noqon mid kugu khasaariya.
Baahida iyo horumarkuna wuxuu ka yimaadaa degmada. Annagu haddaanu gobolka nahay, waxaanu idiin ballan qaadaynaa markay horumarka iyo horumar la-aantu noo yimaadaan inaanu horumarka u hiilino ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Laakiin baahidu idinka idinka imanaysaa, kuma oga baahiyihiina gaarkaa ee ay sida ii kala mudan yihiin. Guddoomiyaha degmada walaalkii Khadar waxaa looga baahan yahay inuu baahiyaha degmada ka jira iyo siday u kala mudan yihiinba qorto, diyaarsado, ku keeno, yidhaahdo: "War waxaa ila doona, waxaasaan u baahanahaye ila doona." Dowladda dhexe annaka ka wakiila waanu la raadinaynaa. Mar la wada heli maayo, laakiin siday u kala mudan yihiin ayaa loo kala horraysiin.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, degmada Agabar.